Kuwa la dhacayaana waa Xawaadle iyo Mareexaan kale.
Haa, waa caqliga dee, waa Mareexaan, caqliga Mareexaan bay u tahay oo halkaa dee subxaan waa Mareexaan, waa garta caqligaasi, waa caqliga Mareexaan way yaa adkaatay. Innaa lillaah, waryaaraha.
Lacagta, Cabdiraxmaana, waxaa kaaga daran, sheekada waa sii socotaa. Lacagta meel ay ku dirtay magaceeda lacagta kuma diri karto. Waxaa lagu leeyahay 9,000 ka badan lacagta magaca laguma diri karo Maraykanka. Marka way isdaba marsiisa, qof allaal qofka jidka maraya magaciisa yuus garaysaa. Cabdiraxmaan bay yuus garaynaysaa, badanay ka qaadanaysaa magaca, anay iga qaadanaysaa, wixiina way wada dirtaa la lacagta xawlaada taash baa laga soo wada hela.
Way ninka gabdhaha gartaya, ninkana marka ayaa dhacay isagana, ninkuna muxuu ahaa?
Ninka waxaa dhacay gabadhan jalbaab kale oo Saharmaa la dhahaa gabadha. Gabadha jalbaab kale ayaa wiil kula dhashay, wiil wadaad oo maskiinu shaqaystuu ahaa, ayadaa afka u gelisay gabadha. Wiilku waa isla dhashay, waa wiil wadaada wey wiilku. Ninka gabadhaana u geysay ee ayuuta lagu gelinayaa baa lagu yidhi, hagbadda soo gal.
Way, lacagta soo gal baa la yidhi, halkana meel wanaagsane.
Haa. Marka wiilku saasuu cadal afka uga dhaca.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxkamadda bartaa markay marayso sheekada, ninka waa ka asaga meesha kusoo galeen.
Way.
Aniga waan mas-uulka ahaa bay dhacday. Anigoo arrintayda keligay ka hadlaayo oo danahaygii hawlahayga u socda bay horta gabdhahan ila soo xiriireen. Gabdho badan baana nahay. Hadda waxaan samaysanay after marka aniga habeenka qolka soo furtay oo aan yaabay gabadhaasna 2 sano, sanad saddexaad hadda ii socda ay warwareejinaysay. Ayaka qaybta dealerka ay ku dhacday, laakiin aniga qaybta ayuutada ay ku dhacday baan ahay. Gabadhana gabadhaan isku dhownahay oo ehel ah aan nahay waaye. Markaan lacagti ka soo saari waayey oon intaas iska daba jiitamaynay, oo haddana siday gabadhaa hadda kuu sheegayso, ayuutadii koowaad oon la galay 21, waxay ahayd 20,000. Ayadoon 20, aniga marka waxaan rabay inaan guri gato. 20kii kun oo koowaad ayadoon isiinin, maadaama aan markii lacag rabay ayada iyo mid kale oo aan maaragtay markaas ayuutada iskula jirnayn, aan ku yidhi idinkana ayuutooyinkiina markaad qaadataan laba toban toban kun ii celiya si guriga aan kaash ugu gato. Bay waxay iga dhaadhicisay, okay, arrintaas aad hadda adiga raadinaysid meel ka fududaan kuu haayaa, lacagtaana ballan waa inaan ku siino, laakiin markay ayuutada dhexdhex marayso, I think 2 bilood camal ay ka dhiman tahay, inaan aniga lacagtaydiioo nadiifa gadaal ka qaato. Waxay tiri marka waxaan bilaabaynaa ayuutada cusub, waxaan samaynayaa tanoo dhammaatay iyo midda kaloo bilow ah isku kaa dhufanaya. Midda bilowga waxay ii sheegtay wiigii labadii wiig in 1,000 la bixinayo, 36 qofna la yahay, $36,000 oo la ii horumarinayo inaan qaadanayo. Xaggana maxaan ka haystay? Sanadkii 2022gii aan bilownay, tan kalena 23gii go'da. Waxaan ku yidhi, abaa saas ma ii samayn karta? Haddaa saas ii samayn karta waa wax fiican. Wixii waxaan ku yidhi boorso weynaa iska soo dhigta. Waa isbasiye, shaqo full time gal, maxay ahayd, public transportation ka shaqee, markay kugu go'do dahabkaaga gal, shaqaale caadi ahan gabadha u noqdo. Ilaahay baan ku dhaartay, ayuutadaas laftirkeedana ayuuto kale ka galay si ayna iigu go'in. Because aniga weliis ma jeceli. Ayuutada labaad, midda labada wiig go'aysa ma ahana, mid kaloo every night la
Bartaasay maraysaa maxkamadda, waa lisoo wacayaa. Bartaasay maraysaa, waa lisoo wacaya maxkamadda, waan kuu soo diray wax.
Waay, anaaba istaataabtay, anigaaba shikiyeyba, kaadhashii baan waan istaataabtay. Subxaanaka yaa cadiim, xataa walaalkeed waryaa Ilaahay yaqaan. Shaqo xataa habeenkiiba iyay gelisay si ay lacagta looga qaado, habeenkiiba xataa shaqaynaysay. Waa subxaanaka yaa cadiim, waxbaa jira meesha. Dabadeed iyadii marka la dhacay walaalkeed bay haddana tidhi kaala ila soo gal, adigana layla kaa dhacee. Isagana 10 gacmood bay oo ayuuta ay ka gelisay beerka lagu. Gabadhan waa gabadh khatara.
Maya, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, wadaadka in la dhaca ma isin rabina, wax badsi bay ka ahayd wadaadka miskiinka. Wadaadka waaba ka nax asagane.
Wadaadka imsaa ka maqan marka isaga?
Wadaadka waxaa ka maqan asaga 15,000.
$15,000 miya?
Haa.
Haa, waa $15,000 iyo dahabkiiyo $31,000 iyo gawaadhidii iyo magaranaysa ayuutadii kale, wixii isku wada dhufo waa wiig adigu bil gudaheed bay dee taajir ku noqota.
Haa, Maraykanka.
Saddexdan qof lacagta ma
Ya.
Waa dad kale, 10 qof oo kale joogta meesha kusoo xarooday.
10 qof bay dhacday dee, haa, ilaa lacag adigoo milyan ku dhow bay heshay gabadhu. Waa wiig bil gudaheed bay ku taajirtay. Waa gabadh caqli badan wey, waayo meeshii dee dayacan bay aragta shaashadda inoo
Midda kale waxaan la yaabay, Cabdiraxmaan, oo qof tusbax ee ku wardinaya oo jalbaab wata oo wareegaysanaya oo ayuutan hayaale oo boorso weyn leh, waa dadka dhaco halaajiyey, ma ogta horta?
Meesha aniga meeshan qolka Daahir, iyadoo dhacdadan iminka laga hadlayo ayaa haddana waxaa ka dhex hadlaya ninkii muxuu ahaa, Aadan, oo le jimcaha soo socota ducadu laba dhamal bay noqonaysaa, dhamal dhamal, soo dira ciddii rabto hooyadeed iyo aabaheed in loo duceeyo, soo dira 300-dii. Ducadan jimcadan iminka soo socota ducadu waa laba jibaarmaysaa, soo dira buu dhex raacinayaa. Marka hadda gabadhana waxaa la leeyahay waa 10 qof bay dhacday, isaguna wuxuu leeyahay ducadiiba dhamal noqonaysa, soo dira. Ya subxaanaka ya cadiim.
Cabdiraxmaanow, waxaasoo dhan anaga laga guray.
Maxkamadda Adoo raalli, ti Aadan baan ku dhamaystiraa Waxyar, ti Aadan.
Taa Aadan, taa Aadan. Taa Aadan dhamaystir.
Ti Aadan waa kan.
Ka faa'iidayso cimrada Ramadaanka, 3 bilood oo ku dhiman. Xadiis saxiixa weye, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka bisha Ramadaan cimraysta ajarkii wuxuu helayaa qof aniga ila xajiya, ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka fursadaas walaalaha Soomaaliyeed oo culummada ah reer Maka, business maahan, travel agency iyo waxaa soo maraysa malaha, company ma soo maraysa, ayaga ayaan toos kugu xiraya. Waxaan hayaa in ka badan 140 culummo ah, WhatsApp numberkoodaan ku siinaya, ayagaa si toosa ula xiriiraysaa. Qofka haddii waxa u awoodid 100, 200, waxa u awoodaa siinaysaa. Ma ahan sida kambaniyada ku dhahaya $1000 iyo $2000 iyo maa. Culummadan waa culummadii reer Maka, dhammaantood Makay degan yihiin, culummo Soomaaliyeed weeye. Wixii adiga aa u awoodid, aa u garatid ayaa u daraysaa oo ducaa, laakiin wax business ah oo ay ku leeyihiin intaas iisoo hormari ma jirto. Marka fursaddaas ka faa'iidaysta. Mar labaad, nambarka hadda shaashadaan kusoo qoraya, screenshot ka qaata. Waxaa kaloo ka helaysid nambarka videoga pinka aan saaro ugu horreeya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Thank you.
Maxkamadda ma 140 culumuu yiri nambaradoodan siinayaa? Xagee la geenayaa 140 culumo nambaradooda? Xagee la geenayaa?
Haa, wuxuu leeyahay jimcaha soo socota dee, ducadu dhamal bay noqonaysaa, Ramadaanta 3 bilood baa ka hadhay, soo raaciya. Xataa ducadii baa lasku dhacayaa meeshan. Waa subxaanaka ya cadiim. Kiiskiiyo socdo, dhicitaanka ay socdo ayaa haddana duca laysku sii dhacayaa iyo magaranaysaa iyo ducadii iyo laba jibaar.
Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, maqlaysa miya? Ah, war suga, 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 xayeysiintaan dhex gashtee, xayeysiin ya aan dhex gashtee wuu leeyahay.
Ayuu leeyahay.
Maxkamadda.
Kelmad ma ka yiraahdaa, Cabdiraxmaano, mise?
Sheekha laftigiisu waa Mareexaan, soo maaha? Sheekha laftigiisu waa Mareexaan, haa.
Darxaa maalin dhawed intuu kaamirada furtuu yidhi calafdoon baan ahay, inaag ii raadi. Indhahaasuu ka siisinaya qosol, wallaahi bilaahi.
Maxkamadda waa ku salaamaya, ogaas.
Fartuunay, sii daa, lagaa soo horreey, waan kaa qaaday, ugaas Hiilso.
Sida furto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, horta waa ku salaamay niyo, aad aad iyo aad u qosla maanta oo bustaale markaa meeg u qaadato, ma fahmaysaa?
Bustaale waa dayuus weeye, waa dayuus.
Oo bustaale markaa tiri dabada iyo lugaha iyo qashinkaa ka qaraabataa, doqon yaho markaa dhahday, wareerisadii intaa ku xirtay uu xala seexanaasoo hadal xataa ma sixi kariyo. Marka waxa waaye ninkaas faraa ku godan, haa, faraa ku godan, hadal ma yaqaano, wax ku dhex jira ma lahan, waa weel eber ah.
Waa dayuus wey, waa oday faaruq.
Dadku saa ula joogo, dadkaa gaalaysiisin, dadkaa gaalaysiisin, asaa la fadhiyo, mulxidiintii oo dhanaa qolkiisa joogto iyo naagihii wasaaqiinta ahay. Horta waxaan leeyahay, horta Cabdiraxmaanow, saman waxaan joognaa aan la is aamini karin. Dadka badanaa waxa lagu gaado waa ayuutooyinka iyo qashinkaas. Qofta hayso aadan ogeyn amada aqoonin wax kaaga imaanayo. Ani gabadhan waxaan leeyahay, horta wixii bixi lahaa way bixeen, oo waxa waaye baash maxaa la dhahaye, waa qadar sida naftoo kale. Laakiinse waxaan leeyahay hooyooyinka waxaa nafsadiina iyo caruurta laga waxeeyey ee mustaqbal iyo aayatiin in wax loogu qabto beri la rabay, in naag adiga faca ah faraqa ugu shubtarto waa ayaan daro. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo in la sameeyo naagtaas daday ka dhalatay. Waxaa muhiimadda ah qof kasta inay xaqeedii hesho. Waxaa la rabaa gabadha ilmaha agoontaa haysato Ilmahaas agoonta xoolahooda si degdeg in lagu soo celiyo. Lacagta ugu badan ayaday ka maqantaa. Waxaa la rabaa marka shantaada tobankaada gacmood yay ogaanin shanta gacmood oo kale waxay hayso. Adinka aaminka badan, aaminka badan. Qoftan adiga ma aada dhalin, kulama dhalanin, ayadoo laysla dhashay aa lisdhacooyaa. Waxaa la rabaa waxay tahay in Ilaahi subxaana watacaala, Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, laakiin meesha Alla ka cabsi la'aanaa taalo. Xaaraan iyo xalaashii lama kala yaqaano. Baasha maxaa la wax dembi oo kaaga imaanaa ma yaqaanaan. Qof kasto waxaan ku leeyahay meel annaga ku yaabnaa taagana. Waxaan leenahay marka dadka iska aaminina gurigaada iyo baasha maxaa la dhahayay dantaada adaa yaqaano. Qof bini aadan ah waxba ha ku darsanin, taas ani aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ilmaha xaqooda naagtaana ha aaminina. Qofta hadday jalbaab wadato ee xijaaban tahay, tusbaxna ee wadato, waxa gudaheeda ku jiro ma taqaaniin, mana aqoonna uma lihidin. Marka waxaan leeyahay qof kastoo wixii aad qabanayso ama meesha wax ku darsanayso ama waxaad samaynayso waa inaad si fiican si fiican aa uga farajignaataa ama aa ka fiirsataa. Haddii aa gelaysidna aadan waxaada dhan, hantidaada dhan aada gacanta qofka ka saarin. Wax yar waa lala geli karaa berri haddii xataa ay dhunto laga samri karo, laakiin maanta waxaa ilmihii agoonta aa ku ilaashanaysa haddaa naag facaa ah baasha maxaa la farqaa ugu shubto ee haddana intaan hal sano iska kaa daba wareejinayso.
Bil gudaheed baaba $1 milyan bay ku heshay. Xataa rag bay dhacday, gawaadhi bay dhacday, dahab bay dhacday, nooc walba ayuutay dhacday, wax walba bil gudaheed bay ku taajirtaa.
Naagtan tuugo lama dhihi karo, tuugo lama dhihi karo, way dhaaftay, tuugo way dhaaftay. Naagtan waxaa la rabaa wadan sharci la haddii ay leedahay waxaa la iska rabaa waxay tahay haddana waddamadan, Cabdiraxmaan, haddii bankiga lacagta aad ku bixiso qofka mudga Cabdiraxmaan, haddaa bankiga aad ku bixiso lacagtii tixraacay yeelanay. Baash maxaa haddaada laakiin aa lacagtii kaash ku bixisay ee aadan caddayn aadan iyo saxiix iyo waxba aadan keensan, xataa dowladda ma dacwo kartid. Dhibaatada meeshaas kale leedahay naagta marka waxaa dareemi weysay $1,000 tiri xataa kaashaan kaaga qaadanaa, intii kale intay uga qaadato caddayn la'aan. Marka waxaan leeyahay maskaxda ha shaqayso. Waxay ku dhahday dahabkayga ayuutada seesan iigu go'ay. Wallahi waxa i xumeey waxay tahay aan shaqo kaleeto iyo wax u raadinayay seesan iiga waxay 36,000 u sawirmata, ma fahmaysaa?
Habeenkii baan shaqaynayay bay tiri, haa.
Haya, 36,000-aa u sawirmata. War 36-dan maxaa ka sokeey mal dhahay waraabaa meeshaan fadhiyo.
Night shift bay gashay, habeen bay dee shaqaynaysay, ka waran, inaa lillaah.
Wallaahi taasoo kale uqubo waay, laakiin waxaa leeyahay naagtiyaa laga harin, naagta waraabo waaye, xaas waaye. Baash maxaa lahay waa in laga qaadaa, waa in laga qaadaa, in la keeno waa naagtaas lacagtii insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahayna xaqa islaamka annagana nama geliyo, xoolaheenan annagaa dad u dhiibayni insha Allah. Xoolaha agoonta ugu daran horta Ilaahay ha usoo sahlo gabadhaas miskiinta ah.
Farmaajaan ka soo qaadaynaa dawo halka milyan. Farmaajaan leenahay soo bixi madaxweyne.
Haa, maya, waa in kobaha loo gashtaa oo la yidhaha adeer qabiilay fuulaysaa, lacagtaa la soo celiyaa leey sheekaas ma rabnaa nakii. Waa ku salaama Cabdiraxmaan oo sare.
Way. Aad iyo aad. Mareexaanku waa caqli badan yihiin. Madaxweynihii Farmaajaan leenahay halka milyan naga soo bixi. Hal 1 million dee hawsha waa adkaatee. Subxaanaka yaa cadiim. Siida inaadeer, siida yaa ku xigay?
Anaa sii deynayo.
Siida.
Aniga.
Okay.
Sug gabadhay, muudgal.
One minute in adeer. Warugaas waa ku salaamaya adiga iyo madashaba. Qalbi saafi inanta Nimco mi magacii bay soo bedelatay.
Waa reer salaamtan inaga daayo, ku soco topiga sala cale meeshu muusig iyo salaamaha ma aha. Topiga hore u gal.
Waan salaamaya dhammaan dadka meesha jooga. Waan ku soconaya adeer. Degdega dee adigna naga daa ummaddan salaamnay, mar dhow baa lasoo toosaye. Waniyaho horta muddo badan waxaa la lahaa ninbaa gabdhihii Soomaaliyeed dhaco, ninbaa Faarax baa wax dhacay, Faarax baa wax dhacay. Marka maanta in inan Soomaaliyeed wax naga bareejaysay waxa weeyaan arrin lasoo dhaweynayo weeyaan. Intaasna waa kaftan. Niyahow horta Soomaalida maxkamaddu problemka haysto anugu waa iska garan karaa. Inan baana mar dhaweed sheegaysay problemka meesha ka jiran waxa weeyaan aaminka. Dad waxaanu nahay wax walba iska aamino. Shimbir haddii halkaa imaato, projector yar la imaato, dad baa jiro Soomaaliyeed iska aaminayo. Anugu waxaan arkay magaaladan aan joogo kuwo xagga Kenya projectiyo la yimaaday, guryo iyo dabaqyo iyo waxbaanu dhisaynaa, kabacdina ummadii magaaladii oo dhan baaba la dhacay. Marka dad ay aqoonin yay yihiin, may xaggee ka yimaadeen, projectigan xaggee ka wadaan, iyadoo aan laiska fiirin baa intaas oo kun oo doolar laiska siinayaa qof. Waa wax cajiiba weeyaan. Wallahi inaan isfaaninayn, anigu weligay liima dhicin. Sababtaan lii dhicinna waxa weeyaan te wax walbo aan arko okiyaalo waxaan u xirtaa critical thinking ah, calaama su'aal baan iska weydiiya waxaan hor yaallo.
Waa kumaan yidhahdaa qofkan iyo hortaagan muxuu damacsan yahay baan yidhahdaa, miyaan garanayaa baan yidhahdaa. Ma intaasoo kun oo dollar baa marka qof aan garanaynin damaca ku jiro dee ma sii karay. Marka Soomaalidu niyaho problemka haysta waxa weeyaan dadka haddiiba ba lacag haysataan, waan is ognahay Soomaaliye kulligeen tijaar ma nihin. Keena noogu fiican baa laga yaabaa inuu waxbarasho yaroo iska fiican haysto, kii kalena de xamaal iyo warshad iyo magaratay night shift iyo day shift buu gelayaa. Marka inta yar oo doolar ee na soo gasho jeebkeena dee wax badan baan ku qabsan karnaa, wadankeena wax kaga dhisan karnaa, meelo badan baa magaratay haddiidan aqoonin, inkastoo dee ma taqaanaan, laakiin anoo kale investment baa samaystaa oo magaratay stockgaas wax ku darsadaa sometimes. Marka laakiin kiina aan meelahaas garanaynin dee guri iyo wax iska dhiso, laakiin qof aadan aqooninba meel uu ka yimi iyo meel kale wax iskaga dhiib just because hadallo macaan buu ku yidhaahday.
Deeqa Cali ma ka mid baa markaa? Deeqi ma gruubkii la dhacay bay ku jirtay markaa? Dadka hoosta joogow soo qaba bay leeyihiin Deeqe.
Ha ha Ha, anaa daawanaya. Ha, Deeqa way iyadana way dhacday, iyadii walaalkeed bay isla dhacday, yes.
Deeqi waa tee markaa? Bal suga, ma gabadhan ma
Deeq
ma tana?
Maya, may, tan ma tan waa gabadha tan way Deeqadu tan miskiinta.
Gabadha Deeqi ma gabadhan?
Waa Mareexaan, ha, waa tan, waana ilma adeer iyadoo labadaas.
Gabadhan Gabadha TikTok waan ku arki jiro, gabadha wanaagsan miskiine.
Ha, TikTok bay isticmaashaa, aad iyo aad TikTok bay isticmaashaa, yes.
Gabadha wadaad oo miskiine.
Ha, way dhacday haddee, taas wadaad bay iska dhigtay sama, taasina tus maxay la wareegeysay.
Inaa lilah, oo deeqadii halkan, deeqadii tii maxkamadda ka mid ahayd baa la dhacayba. Tii maxkamadda way noo timaada deeqi, inaa lilah.
Deeqa walaalkeedna way gelisay ku tiri oo wadaad ah miskiinka, walaalkiina waan geliyey tiri. Waa ta dhahaysa double shift baan shaqaynayay, markay ayuutada iga go'do dahabkaygii baan gaday, waa tii dhahaysa, waa iyada.
Allah, war deeqay asxaab baynu nahay, dawaata halkan deeq maalin walbay nala joogtaa, inaa lilah.
Deeqo waa qof TikTok caan ah, waa gabdhaha aniga kolley personal aan dhihi karo gabdhaha ugu edebta fiican TikTok jooga bay ka mid tahay. Waxaasba niyo maxkamaddu kuma xirna. Hadalkan kaaga baxaya waxa weeyaan, niyo ama shiikh ahow ama edeb lahow ama asturnow, waxa kuma xirna. Waxa ay ku xiran tahay Soomaalida waxa dhacaya waxa weeyaan, waxaan ka wadaa waxa lacagta ma garatay daadinayo. Qof walba aan u arkay, waxaan arkay oday weyn oo wadaad ah oo is leedahay aqligiisii xaguu ka baxay. Waxaad arkaysaa inantan oo kale oo shiikhad ah. Marka Soomaaliya isweydiiya, dadka niila imaanaya projectiyada hadalka macaan idin dhahayo muhiim maaha. Ee waxaad fiirisaan horta qofkan ma taqaanaa, qofkan aad wax ku darsanaysid ma qof aad garanaysid ba? Haddii ay maya tahay, lacagtaada jeebka ku hayso. Waa ka baxay.
Bal shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca. Waryaadhaheed waa wadakiisku waa adkaanaya markaa meesha.
Baleeg hadda naagta rifrifan kamana muuqato, xoolihii dadkana wuu ku maqan yahay, say u eeg tahayna day. Maxaa la yaabay?
Maxkamadda oo barta markaa ku hayso qalsaaf wax yar, kiiska waa kiis weyn maxkamadda. Midda kale baafinta ku xuji, ninkii inta imaanayay hooyadii baa baafinaysa, waa haysatayna baafinta ku xuji maxkamadda wadaan saaran raalow.
Waay, kiiskan
Maxkamadda ma ku socdaa mise waad hadlaysaa?
Ha, ku soco.
In abtiyow soo wanaagsan dhammaantiin. Horta waa la isdhacaa, tusbaxa ay naagtaas la wareegeysana dad badanoo ku qaraabto intay khamiisna xidhaan tusbaxna qaataan oo dad badan dhacay baa jira. Kenya balaayaa taala. Marka qofka xoola dad qaatayna adduunku waa laba cisho, aakhiraa ka daran. Gabadha hadda Deeqa waxay ti laba shaqay ka shaqaysay, way rafaaday, ciyaalkeedii bay ka degtay, wataa naagtaasaa dhacday, baleegsa uga eg tahay. Waxaa kuu soo haray gabadha agoonta haysata, miskiinta, dahabkeedii bay tiri waan gaday, gaari yar baa rabay inaan ku iibsaday tiri, gaadhigii ma hayo, lacagta way iga qaadatay. Markaa sixir bay la wareegaysaa, tusbaxa ay wadata keligeed maa dad badan baa ku arkay. Coming soon history kala kan ka daran baa soo socda mar dhow. Waa ogtay maxkamadda adu waan kuu sheegay. Markaa tusbax wax wata iyo wax jilbaab xidhan iyo wax khamiis jiidaya iyo ha aaminina. Marka ilaaha laga boqo, ilaaha laga boqo.
Amay gabadha la taagay markaa meesha, amay wax kala jireen markaa gabadhan dee Deeqa la taagay? Subxaana, dadkan amay wada taagtay markaa?
Taagtay qof adigoo miyir qabo lacagtaada intaasoo lacag ma bixin lahayd maxkamadda adoo miyir qabo? Naag asaagaayo kaaba yarsay sheegayaan antitrigii bay dhalataa, baasaboorkeeda ku qoran, inkastoo baasaboorka la iska sheego.
Waa taagi meesha, waxbaa jira dee, waxbaa raacsan meesha waxbaa.
Maxkamadu taagis waxa la dhahaa ma jiro. Inaad Soomaalidu adba waa garanaysaa, qof ay aqooninba intaas oo kun oo dollar iskaga aaminayaan just because hadallo macaan buu ku yiraahdeen. Marka taagis ma inaad Soomaalidu dad badan oo waxaan ugu jiro kama fiirsadaan dadka wax siinayaan.
Haa, laakiin dee Deeqi waa gabadh TikTok, social mediaha joogtana way ahayd, gabadh ahludiinana way ahayd.
Anigu waxaan arkay imaam la dhacaan arkay oo loogu imaam la dhacaan arkay oo.